Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Morgan oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ammaanka oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamada Somaliland oo laga cabsi qabo in ay weerar soo qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka takhalusaya safiiro saaxiibo dhowla ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo weli xilal u haya dowladda. Magacyada iyo qabiilada raggii weeraray gobolka Banaadir oo Shabaab ay soo bandhigeen iyo mid ka mid ah dalalka dariska shaqsi u dhashay oo ku jira. Booliiska Muqdishona waxay soo qabteen nin gaangis ahaa oo dhowaan dil ka geystay gudaha caasimadda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Jenaraal Morgan oo ka mid ah taliyayaashii ugu awoodda badnaa ee soo maray dowladdii uu hogaaminayey Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, haatanna ka mid ah la taliyayaasha dhinaca ciidamada ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ka socda shirar xasaasi ah oo ka dhana Somaliland. Jenaraalka ayaa waxaa codsaday in magaaladaas uu tago waxgaradka istimada ah ee ku shiraya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka dalbaday in uu kusoo biiriyo talooyinka lagu mideyn karo ciidamada jabhadda SSC oo haatan isku hoggaan aan ahayn balse isku ra'yi ah oo ay ka go'an tahay inay iska celiyaan Somaliland, cid kasta oo Somaliland taageeraysana ay gacan bir ah ku qabtaan. Jenaraal Morgan aad ayay u necab yihiin Somaliland, waxayna u arkaan diyaaradihii lagu garaacay magaalada Hargeysa intii talada uu joogay Maxamed Siyaad Barre inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kaalinta weyn ka qaatay in dad badan oo reer Somaliland ah diyaarado lala dhaco. Jenaraal Morgan ayaa sidoo kale la filayaa in uu tababaro u furo ciidamada jabhadda SSC oo haatan tiradoodu aad ay u badan tahay, intooda badanna haatan maleeshiyaad ah. Waxaana Puntland ay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato isbeddelka ka dhacaya magaalada Laascaanood oo 16 sano kadib gacantooda looga saaray Somaliland oo halkaasi awood ku joogtay. Inkastoo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, haddana cabsida ugu weyn ee jirta waxay tahay in Somaliland mar kasta ay weerar soo qaadi karaan. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo jenaraalka la filayo in lagu galbiyo gawaarida gaashaaman ee ciidamada Puntland ay leeyihiin, waxaana la iska ilaalin doonaa wax kasta oo jenaraalka naftiisa halis gelin kara ama weerar uga imaan karaa dhinaca Somaliland. Somaliland wasiire ka tirsan ayaa jooga qaybo ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi oo sheegay in faragelin dibadda ah ay ku socoto Laascaanood, argagixiso caalami ahna ay qeyb ka yihiin dadka halkaasi fowdada ka wada, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalmo ka hor Hargeysa uu ka sheegay waxa uu ugu yeeray khawaariij caalami ah inay dhibaato ka wadaan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka takhalusaya safiiro aada saaxiibo ula ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in inta badan safaaradaha uu bedelo bishan Febraayo gudaheeda ilaa iyo bishana soo aadan ee Maarso, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in meesha laga saaro diblomaasiyiinta aadka saaxiibada ula ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida laga soo xigtay wargeyska African Intelligence, qorshahan ayaa madaxweynaha u maraya heer gabagaba ah. Xasan Sheekh ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay Abshir Cumar Haruuse oo ah ganacsade reer Puntland oo aan aqoon iyo khibrad toona u lahayn arrimaha diblomaasiyadda. Xulashada Xasan Sheekh ee Haruuse ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mid siyaasadaysan oo siinaysa xorriyad uu cidda uu doono ugu dhiibi karo xilalka muhiimka ah ee safaaradaha, shaqada wasaaradda arrimaha dibaddana uu ku maamulan karo.
Taa beddelkeeda waxaa safiirada la xuli doonaa xilli wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad uu yahay shaqsiga gacansaarka ugu weyn la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doonaya in isagaba uu maamulo arrintan. Islamarkaana waxaaba lagu xantaa Cali Balcad inuu yahay wasiir arrimo-dibadeedka qarsan ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Dalalka ay Xasan Sheekh iyo Cali Balcad diiradda saarayaan ayaa kala ah Masar iyo Qatar oo safiirada jooga ay aada isugu dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo safiirkii Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Asad Maxamed Haashim uu dhowaan dib ugu laabtay Dooxa kadib markii la bedelay. Xasan Sheekh ayaa isbeddelkan u adeegsan doona mid uu qof aada ugu dhow uga dhigi doono safiirka dalka Qatar, sidoo kalena safiirka Imaaraadka ayuu ka dhigi doonaa shaqsi ay ku kalsoon tahay Damu Jadiid. Inkastoo Xasan aysan isku xumeyn Qatar, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aada ugu dhow yahay Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dadaal ugu jira inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee Abu Dhabi, hase yeeshee wuxuu wajahayaa loolan uga imaanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in loo magacaabo qof isaga uu wato, isaga uu adeegsanaya xiriirka dhow ee uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaana arrintan aan la ogaan karin halka ay ku dambeyn doonto, laakiin loolanka ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Xubno badan oo ku jira dowladda federaalk Soomaaliya xiriir dhowna la lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weli isku dayaya in ay markaasi isbadbaadiyaan, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba xisbiga Damu Jadiid ay beegsanayaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Kooxda Al-Shabaab waxaa mar kale ay shaaciyeen magacyada dableydii ugu badneyd ee ka qayb qaadatay weerarka gobolka Banaadir, waxaana ku jira shaqsi u dhashay dalka Kenya. Haaruun Axmed Faarax Cabdi Rabi loo yaqaanay oo ka mid ahaa dagaalamayaashii weerarka ku galay xarunta gobolka Banaadir ayaa cod ay ka duubeen ka hor inta uusan weerarkaas qaadin. Ninkan ayaa sheegay inuu kasoo jeedo beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaan jufada reer Muuse. Wuxuu ku hayb yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee amniga iyo siyaasadda Yabo Axmed Deeriye, wuxuuna ahaa 24 sano jir ku dhashay magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Cilmi Cumar Xasan Yaxye ayaa isna ka mid ahaa dagaalyahanadii kooxdan ee weerarka ku galay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Daa-uud ee Wacbuudhan Abgaal, wuxuuna ku heyb ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Cilmi Cumar ayaa ku dhashay degmada Rownirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Zubiye Al Muhaajir oo u dhashay dalka Kenya ayaa ahaa ninka saddexaad ee Al-Shabaab ay shaaciyeen dardaarankiisa, wuxuuna kasoo jeedaa Kenya, Majengo Nyeri, waxaana Al-Shabaab ay ugu yeeraan dadka iyaga kusoo biira inay yihiin muhaajiriin dalka jihaad u yimid. Waxaana kooxdan ka barbar dagaalaman dagaalamayaal badan oo dalalkooda dembiye kasoo galay oo Soomaaliya ku dhuumanaya. Nuur Maxamed Suleymaan oo Cabdiqani ay u yaqaaneen ayaa ahaa ninkii afraad ee ka mid ah maleeshiyada oo weerar ku qaaday xarunta gobolka Banaadir oo ah madaxtooyada labaad, wuxuuna sheegay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaan jufada Makaahiil Cumar Mataan. Waxaa la filayaa in kooxdan ay baahiso laba ruux oo kale oo harsan, kuwaasi oo weerarka qayb ka ahaa, islamarkaana waxaa la tilmaamay in si tartiib tartiib ay usoo daynayaan.
Booliiska Muqdisho ayaa soo bandhigay mid ka mid ah gaangiska ugu halista badnaa caasimadda oo shacabka dhibaato ku hayay, habeene ka horna dil geystay. Booliiska ka howlgala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane loo haysto in uu toorey ku dilay nin lagu magacaabi jiray Salaad Maxamuud Cabdulle. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ninkan ayaa ka mid ah waxa loogu yeeray gaangiska dadka dhaca, wuxuuna taleefankiisa gacanta ka qaatay ninkii uu dilay islamarkaana uu isaga tegay. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Kaaraan ayaa gacanta ku dhigay eedeysane ka mid ah kooxda gaangiska ah oo degmada Kaaraan ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Salaad Maxamuud Cabdulle, isaga oo ku dilay toorey kadibna ka qaatay taleefankiisa gacanta, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa qoraalkan ku sheegay inay ka go-an tahay in caasimadda Muqdisho iyo deegaanada kale ee hoos yimaada laga ciribtiro dadka ku howlan amniga in qalqal ay geliyaan. Magaalada Muqdisho kooxaha ciyaal weerarada iyo gaangiska ayaa aada uga sii xoogeysanaya, kuwa oo dilal, dhac iyo dhaawacyaba u geysta qaybaha kala duwan ee bulshada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.